الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى maanta kelmadeennu waxa ay ku saabsanaan doontaa ka waranka aynu ka waramayno daa-un cudaal, daa iyo xanuun qalbiga ku dhaca oo aad iyo aada u liita, iyo khuluq iyo dhaqan aada u liita, alaa wahuwa alxasad wa adraaruh. Waxaynu ka warrami doonaa biidni illaahi tacaala xasadka iyo dhibaatooyinkiisa ayaynu ka warrami doonaa. Xasadku waxa uu ka mid yahay min amraadi alquluub, xanuunada qalbiga ku dhaca, oo sida jidhka bani aadamku uu xanuunsado ayuu qalbiga bani aadamkuna uu xanuunsadaa. Waa dhaqan aad iyo aada u liita oo qofka ku sifoobaana uu yahay mid aad iyo aada u liita, sida aynu tilmaami doonno, adiladana aynu ka dhex arki doonno. Waa macsiyo iyo dembi weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo, qofkuna uu ku mutaysan karo ciqaab iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u cadhoodo. Waa dembi aad iyo aada u weyn oo ka mida min kabaa'ir dunuub, dembiyada aadka u waaweyn ayuu ka mid yahay. Xasadku marka ay culimmadu tilmaamayaan waxay idhaahdaan waa tamani zawaali nicmati can ilkhayr, waa qofku inuu tamaniyo, jeclaysto nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale siiyey in ay ka wareegto. Waxaa isku mid ah qofku ha jeclaysanayo nicmadaasi intay qofkaa kale ka soo wareegto in ay isaga ku wareegto, ama ha jeclaysanayo inay isaga un intay ka wareegto aanay cid kaleba ku wareegine qofkaasuu nicmadu ay ka tagto, ayaa waxaa la yidhaahdaa xasad. Taasaa la yidhaahdaa. Waa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cid kale siiyey inuu qofku tamaniyo oo uu jeclaysto in nicmadaa laga soo qaado, fadligaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey in laga soo qaado. Tusaaleahaan, haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkani cilmi siiyey, inuu qofku doono in hebel cilmigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey uu Ilaahay ka qaado, ama cid kale ha siiya ama yaanu siin ama isagabaa kusoo wareejiyay, yacni inuu tamaniyo in qofkaa nicmada laga zuuliyo ayaa xasad la yidhaahdaa. Ama maal buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, maalkaa uu cidda kale Ilaahay siiyey inuu tamaniye in laga qaadi lahaayoo laga zuulin lahaa maalkaasi oo aanu qofkaasi ahaan lahayn, amaba nicmo kaleoo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay xasadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Qisas badanoo Qur-aanka ku yaalla oo xasadka ka warramayaana waa jiraan, adilo badanna way ku soo aroortay. Xasadku waxa weeyaan sifatun min sifaati ahli lkitaab alyahuudi waannasaara. Xasadku wuxuu ka mid yahay sifaadka ay leeyihiin nimanka ahlulkitaabka loo yaqaano, waa yahuud iyo nasaare. Waa sifo iyo dhaqan aada u liitay oo iyagu lahaayeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay inay sifadaasi ay lahaayeen yahuud iyo nasaar. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uhi: wadda kathiiru min ahli lkitaab low yurudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Waxay jeclaysanayaan in badan oo ahlulkitaabka ka mid a hadday awoodi kari lahaayeen inay idinku celiyaan ama aad ku noqotaan markaad iimaan hesheen kadib oo nicmada iimaankaad hesheen inaad kufaar noqotaan oo nicmadaasi ay idinka zuusho ayay tamaniyayaan oy jecelyihiin. Maxay sidaa u samaynayaan? Xasadan min cindi anfusihim, waa xasad iyo xaasidnimo ka timiday min cindi anfusihim, nafahooga ka timiday ayay sidaa u samaynayaan. Oo waxay xasidayeen, waxa ugu filan xasadka, waxa ugu filan xasadka, waxa ugu filan qubxi iyo dhaleecayn, waxa ugu filan iyo xumaan iyo liidasho, waxa ugu filan inuu yahay sifatun min sifaati ahli lkitaab, sifo ay leeyihiin ahlulkitaabku min alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaaro sifo ay leeyihiin inuu yahay ayaa ugu filan dhibaato ugu filan. Xasadku, walaalayaal, sida oo kale waa awalu dembin cusiya Allaha fi samaa, sida ay culimmada qaarkood ay tilmaameen. Waa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga sare iyo samada dhexdeeda ka dhaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga warramay markuu Nebi Aadam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuna Aadam uu Ilaahay amray malaa'igtii inay u sujuudaan. Malaa'igta dhammaantood waa u sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane. Sababta Ibliis ku qaadayna wax kale may ahayn, xasad bay ahayd. Oo waxa uu ihi: aniga ayaa ka fadli badan, liannahu aniga waxaad iga abuurtay buu ihi min naar, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, isagana waxaad ka abuurtay dhooba ayaad ka abuurtay buu yidhi.
Ibliis waxaa sababay inuu Ilaahay amarkiisi qaadan waayo, Ilaahay caasiya, xasad buu ahaa. Uu xasideeyey Nebiyunaa Aadam wa abuna Aadam, Nebi Aadam uu xaasidayey. Waxaa xasadka markaa dhibaato ugu filan amaba dhaleecayn ugu filan inuu yahay sifa min sifaati Ibliis, sifo ka mida sifaadka uu leeyahay Ibliis uu leeyahay. Welibana intaa kumuu hadhine, duriyaddii wuxuu dhaar ku maray Ilaahay hortiisa inuu duriyadda Nebi Aadamna uu karkaarka weydaarin doono. Isaga markii loo sheegay halkuu ku dambaynayo, intaa kumuu joogsanine, duriyadda Nebi Aadamna inuu karkaarka weydaarin doono ayuu tilmaamay. Xasadku, walaalayaal, waa sifatun min sifaati almunaafiqiin, sifaadka munaafiqiinta sifo ka mid ah weeyaan. Oo munaafiqiintu waxa ay sifo u leeyihiin inay xaasidi jireen dadka mu'miniinta. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Dadka ma waxay ka xaasidayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu siiyey iimaan iyo cilmi iyo islaamnimo ah bay ka xaasidayaan. Waa munaafiqiintiiyo xaasidaya dadkii mu'miniinta ah. Waa sifo ay lahaayeen munaafiqiintu ay lahaayeen. Xasadka, walaalayaal, waxaa ugu filan dhibaato iyo qubxi iyo dhaleecayn, waxaa ugu filan inuu yahay awalu dembin cusiya Allahu fi lardi, dembigii ugu horreeyey ee lagu caasiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladan dusheeda. Oo dembigii ugu horreeyey arladan dusheeda ka dhaca wuxuu ahaa qatli iyo dil buu ahaa. Qatligaa iyo dilkaa sabab waxa uu ahaa xasad ayaa u ahaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu kaga warramay labadii ilmo Nebi Aadam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arlada dusheeda uu keenay Nebi Aadam ee uu Nebi Aadam ku tafiirmay arlada dusheeda, labadii wiilee uu Nebi Aadam dhalay, in mid ay labadoodiba Ilaahay wax ugu dhowaadeen. Id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Ilaahay bay u dhowaadeenoo midna waa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Kii laga aqbalay baa xasadkii uu qaaday oo wuxuu yidhi: qaala la aqtulannak, waa ku dili doonaa buu yidhi. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxa keenay xasad buu ahaayo, maxaa anigana layga aqbali waaye, adigana lagaaga aqbalay? Waa ta keentay inuu ugu jawaabo kii kale ee lagu yidhi waan ku dili doonaa, inuu ugu jawaabo: qaala inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wax ka aqbalaa uun dadka muttaqiinta inuu ugu jawaabo. Taas, walaalayaal, waxay caddaynaysaa in dembigani uu yahay ama xasadku uu yahay dembigii ugu horreeyey arladan ka dhaca, sababna uu ahaa qatligaa iyo dilkaasi ka dhacay. Waxaa, walaalayaal, sida aynu tilmaamnay, xasadka dhibaato ugu filan inuu yahay sifo sifaadka munaafiqiinta ka mid a. Oo Alle subxaanahu wa tacaala waxau idhi: in tamsaskum xasanatun tasu'hum. Haddii ay wanaag uu muslimiintii uu idin asiibo, wanaag aad la timaadaan, kuwii munaafiqiinta iyo gaalada ahaa iyaga waa way ka xumaanayaan arrintaasi oo aad bay uga cadhoonayaan. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Haddii ay dhibaata idinku dhacdana way ku farxayaan oo qaar ku farxa ayay noqonayaan. Xasadku, walaalayaal, waa shar shuruurta iyo shararka ka ugu sharka badan weeyaan. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray Qur-aanka dhexdiisa inaynu Ilaahay ka magan galno dadka xaasidiinta, inaynu Ilaahay ka magan galno. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Nebi Maxamed wixii la amray inuu yidhaahdo Ilaahu waan kaa magan gelayaa waxaa ka mid ahaa: Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa sharka uu leeyahay ka xaasidka ahi marka uu xaasidayo. Oo xasadku waxa weeyaan shararka kuwa ugu waaweyn weeyaan. Waliajli dalik baa aayadda markay culimmadu tilmaamayeen, sida Alxuseyn ibnu Fadli oo kale, waxau ihi: ina Allaha jamaca ashuruura fi hadihi alaaya wa khatamaha bilxasad liyuclama annahu akhasu abaa'ic. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ururiyey buu yihi aayaddan iyo suuraddan, waa qul acuudu bilfalaqe, shararka dhammaantood. Waxaanuu Ilaahay sharkii ku soo khatimay bilxasad, oo waxay ku dhammaataa wa min shari xaasidin idaa xasad. Sababtu waa maxay? Waa si loo garto inuu xasadku yahay akhasu dabaa'ic, dabeecad la yeesho iyo dhaqan la yeesho ka ugu liitay inuu yahay xasadku. Sidaasuu u yahay Qur-aanka uu aad ugu dhaleeceeyey Qur-aanka dhexdiisa, oo wax dhaleecaysan uu Qur-aanka dhexdiisa uga yahay. Haddii aynu u nimaadno sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, rasuulkeennu in badan ayuu ka digey in dadka muslimiintii dhexdooda ay isxaasidaan oo.
Oo ay ahaadaan qaar xasad la yimaada ay ahaadaan. Waxaa nabigeenna sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam ka sugnaatay fi saxiixayn inuu nabigeenu sal alla alay slam yidhi: walaa tajasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu. Ha isjaasuusina, ha isku daba jeedinina, ha is necbaanina, hana isxaasidina. Walaa taxaasaduu. Fahada nahyun sariix. Arrintaasi waa nahyi iyo diidma cadoo nabigeenu sal alla alay slam si cad uu inoogu diiday. Waxaanu xadiidku tusinayaa culimmadu ka qaateen xasadka inuu xaaraam yahay, oo xadiidku si cad buu ugu cadiyo walaa taxaasaduu, nahyigaasi taxriim buu keensanaya. Mar kale nabigeenna sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay soo warinayaan, Anas ibnu Malik uu soo wariyey, waxau nabigeenu sal alla alay slam yidhi: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatin. Muslimiintii haddaad tihiin, ha isku cadhoonnina, ha isnicina, ha isku daba jeedinina, hana isxaasidina, hana isgoynina, waxaanad noqotaan addoommo Ilaahay oo walaalaa. Qof muslima uma bannaana inuu walaalkii ka hijroodo oo uu ka tago, cadho kaga maqnaado wax ka badan 3 maalmood. Xadiidkaasina wuxuu si cad uu nebigu sal alla alay slam inoogu diiday inaynu iska ilaalino oo inaynu ku sifowno sifada xasadka ayuu nebigu inoo diiday. Waxaanuu nebigu inagu dhiirigeliyey inaynu sifadaasi iska ilaalino ayuu nebigu inagu dhiirigeliyey. Mar kale nebigeennu sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam wuxuu tilmaamay inuu yahay dhaqan ay leeyihiin ahlulkitaabku ay leeyihiinoo innagana inoo soo dusi doona, oo da'ba ilaykum daa'u alumam. Waxa uu nebigu sal alla alay slam yidhi: waxa idiin soo dusay xanuunkii ay lahaayeen ummadihii idinka horreeyey. Oo xanuunkaasi muxuu ahaa? Alxasad waalbagdaa. Way isnecbaayeen waana isxaasidi jireen. Waxaa nebigu sal alay slam yihi: wahiya alxaaliqa. Xasadkuna wax kale maahae, wahiya alxaaliqa, waa mid wax xiiraya. Laa aquulu taxliqu shacr, ma lihi buu yidhi xasadku wuxuu xiirayaa timaha, oo marka wax xiiraya lagu leeyay timihii buu xiirayaa lama laha, walaakin taxliqu diin. Xasadka iyo baqdaaga iyo isnacaybku iyo in la isxaasidaa waxay xiiraysaa diintiiyo meesha diintii bay meesha ka saaraysaayo qofka diintiisii bay baabinaysaa. Sida timahaba marka wax xiiran la mariyo timihii ay u daataanba qofka diintiisina ay u daadanaysaa. Waxaa nebigu sal alla alay slam yidhi: waaladii nafsii biyadih laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Ilaahay baan ku dhaartaye jannada geli maysaan ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabow. Markaasuu nebigu sal lay slam tilmaamay waxaynu isku jeclaanayno, uu yidhi: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku badiya si aad isku jeclaataan. Waxaa kaloo nebigeenna sala alla alay wasalam uu tilmaamay qofka muslimkaa inaanay qalbigiisa marnaba ku kulmi karin xasad iyo iimaan aanay ku kulmi karin, oo iimaanku meesha xasadku ka saaraya, qof bilaa iimaano unba u xaasida. Oo nebigu sal alla alay slam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi xadiidka Ibnu Xibbaan uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra: laa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaan walxasad. Qalbiga qof kuma kulmaan iimaan iyo xaasidnimo, kuma kulmanto labadaasi marnaba qofka qalbigiisa kuma kulmi karaan. Axaadiista iyo walaalayaal aayaadka aynu akhrinay iyo in fara badan oo aynaynu akhrin intuba waxay tusinayaan sida uu xasadku u yahay sifo aad iyo aad u liidataa, si uu u yahay dhaqan aad iyo aad u liita. Haddana maanta bulshadeenna marka loo fiirsado aad ayuu ugu dhex faafay, oo xasadku si fudud ayuu ugu dhex faafay. Asbaab baa keenta walaalayaal xasadka. Asbaabta culimmaduna asbaab badan bay u tilmaamaan inay xasadka iyo dhibaatadiisa, dhibaatada xasadka ay keento. Waxaa ka mid a buqdu lmaxsuud, in qofku marka horeba uu necbaa ciddan uu xaasidaayo. Nacaybku wuxuu ka mid yahay asbaabta keenta xasadka. Waliajli dalika haddaad u fiirsato axaadiista nebiga sal lay slam, walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu, way isku xigaan: ha isnecbaanina, ha isxaasidina. Hadduu qofku wax naco oo uu cid iska necbaado, xasadkaa imanaya, oo qofka wuxuu ahaanaya mid xaasida qofkii kale ee walaalkii ahaa ayuu ahaanaya hadduu marka horeba necba. Waliajli dalik ba Ibnu Cabaas waxa uu tilmaamay iyo Mujaahid iyo keyrkoodba markay tilmaamayeen am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, waxa uu yihi Ibnu Cabaas: xasaduu Muxamadan annubuwa, Nebi Maxamed ba waxay ku xaasideen nebinimada. Wa xasaduu asxaabahu cala aliimaani bihi, asxaabtiisina waxay ku xaasideen iimaanka ay rumeeyeen nebiga sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam ay rumeeyeen, taasay ku xaasideen buu yidhi.
Walaa zaalat aathaaru xasadihim tadharu yowman bacda yowmin, manay ka zuulin raadadkii xasadkoogu uu lahaa inay muuqato maalinba maalinta ka dambaysa. Taasi walaalayaal waxay tusinaysaa sifaadka inay ka mid tahay ama waxyaabaha asbaabta inay ka mid tahay keentay inuu qofku cid kale xasido inuu nacaybshiyo ula yimaado. Waxaa ka mid a walaalayaal asbaabaha keena xasadka keena alkibru waalcujbu. Qofku markii horeba inuu yahay qof isla weyn oo iscajabiye inuu yahay oo uu arki waayeba nicmada la siiyey oo uu idhaahdo nicmadani aniga siday ii dhaaftay, siday hebel kale u gaadhay nicmadani, sidee buu u helay, anigu sideen u waayaa, naftiisa inuu la weyn yahay oo walaalkiisa kale uu xaqirayo, muslimkaa uu xaqirayo. Nicmadaasi ha ahaato nicmo cilmi ha ahaato, nicmo maal ha ahaato, nicmo jaah ha ahaato, nicam kale oo nicamka diiniga iyo dunyawiga kay doontaba ha ahaatee, sifo uu isagu gaadhi waayey oo isaga uu ka caajizay inuu gaadho haddii kayrkii ay xasiliyaan amaba ay helaan. Tusaale ahaan hadduu isagu awoodi waayo inuu aqoonta barto oo cilmiga uu barto oo diinta Ilaahay uu faafiyo oo dadka u sheego, waxaad arkaysaa isaga oo xaasidaya kii cilmiga bartay, diinta Ilaahay faafinayay. Waa sifo uu isagu gaadhi waayey, sifo uu isagu uu ka caajizay, sifo uu isaga aan la waafajinin ayuu ku xaasidayaa dadkii uu ku xaasidaya. Waliajli dalik ayaa xasadkii kufaartu ay nebiga sal alla alay slam xaasidi jireen oo arrintaasi ka yimiday kibiray qaarkood isla waaweynaayeen, oo qaarkood waxay nebiga u xaasidayeen oo ay ula yaabanaayeen kibiray isla weynaayeen. Waliajli dalik waa kuwa yidhi lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Haddii qur-aankan lagu soo dejin lahaa nin labada qaryo ee waaweyn ka dhashay, labada magaalo waaweyn nin ka dhashay haddii lagu soo dejin lahaa oo ragga waaweyn ee madaxda lagu soo dejin lahaa, dee waa raaci lahay. Ha waxay u arkeen in ciddan lagu soo dejinayaa ayna nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam aanu mutaysan bay u arkeen, xasad ka yimiday dartood. Wakadalik dadka muuminiinta xasadkii ay xasidayeen kufaartu sidaasuu ahaa, oo dadka muuminiinta waxay u arkayeen inay ka liitaan iyaga oo iyagu ay way isla waaynaayeen. Waliajli dalik baa markay muuminiinta ka warramayeen waxay idhaahdeen ahaaulaai mana allahu calayhim min baynina, ma kuwaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga doortay, addoomahan iyo dadkan uu Alle subxaanahu watacaala inaga doortay. Taas waxay tusinaysaa inay isla weynaayeen oo meel weyn ay isla taagnaayeen. Ma waxay taagnaayeenba ma annagoo joogna buu Ilaahay kuwa naga dooranaya, yacni iyaga isla weynaayo kibir isla taagnaa. Oo kibirku wuxuu ka mid yahay asbaabtuu ka mid yahay. Qofku hadduu isagu isla weyn yahay, maxaa aniga aan anigu taa u heli waayey, maxaan ka kale u samee, hebel siduu u helay, xasad bay arrintii keensanaysaa isla weynidaa uu isla weynayay darteed. Waxaa ka mid ah asbaabta xasadka, iyadoo ay badan tahay laakiin soo koobina waqtigoo kooban darteed, xubu ri'aasa, inuu qofku jecel yahay ri'aasada iyo madaxtinimada inuu qofku jecel yahay. Waxaa taa ku tusaale kuugu filan Abujahal, madaxtinimadu jeclaa, waxaanay ay sabab u noqotay madaxtinimadii uu jeclaa iyo zucamadii kale Quraysheed madaxtinimadii ay jeclaayeen inay markay islaamka dhexdiisa ay ogaadeen inaanay ka helaynin in ay islaamkii beeniyaan oo ay nebigii sal alla alay wasalam ay diidaan inay ku dabafaylaan ay diidaan. Xasadku walaalayaal asbaabtiisu waa badan tahay, inahaasi kolle waxay ka mid yihiin asbaabaha xasadka ugu muuqashada badan ee culimmaduna ay tilmaamaan. Xasadku adraar buu leeyahay iyo dhibaatooyin. Dhibaatooyinka uu leeyahay marka ugu horeysa yacuudu calaa alxaasid, cidda ugu horeysa uu dhibaato ku noqdaaye uu ku soo noqdaa xasadku waxa weeyaan qofkii xaasidka ahaa laftarkiisu ku soo noqdaa markiiba. Kii uu xasidayey ayuu yaqtulu nafsah, isaga laftarkiisa buu dilaaba oo uu baabiiyaa. Mucaawiya radia allahu canhu waxa uu yidhi laysa min khisaali shari acdala min alxasad. Sharka, noocyada sharka wax ka cadaalad badan ma arag buu yidhi xasadka, wax ka cadaalad badan noocyada sharka wax ka cadaalad badan xasadka maan arag. Oo sidee buu u cadaalad u yeeshay? Yaqtulu alxaasida qabla an yasila ila almaxsuud. Waxa uu dilayaa buu yidhi qofkii xaasidka ahaa intaanu soo gaadhinba kii maxsuudka ee la xaasidayay intaanu soo gaadhin. Marka cadaalad ba halka haddii la eego, dee xasadku waaba ka ugu cadaalad fiican shararka marka la eego, oo wuxuu cadaalad ku yeeshay qofkii sameeyey ayuu ka bilaabay. Cadaaladdu sidaasay ahaydba, isaga xasadkii inuu ka bilaabo. Qofka xaasidkaa intaan xasadkuu doonayay cidduu doonayay xasidaya aanay wax kaleba soo gaadhin, isaga shan arrimood baa ku dhaca. Qamun laa yanqatic, werwer aan kala go' lahayn. Wuu werwarayaa, wallahi kiina maanta waxaasuu helay, Wallahi kii maanta waxaasuu sameeyey, wallahi halkaasuu maray, wallahi saanuu yeelay, wallahi kadaa. Yacni ma warwar, tumaaniinatu lqalbi baa ka maqan, qalbigiisu ma xasiloona, wuu warwarayaa uun, hebel waxaanuu helay, waxaan kala alle hebelkii kalena waxaanuu helay. Taasaa isaga mar walba qalbigiisa ka buuxda. Waa musiibatun laa yu'jaru calayhi, waa musiibo. Dhinac labaad haddii arrinta labaad ee haysataa, cuqubada labaad ee haysataa waxa weeye waa musiibo waxaanu ku dhex jiraa ajarna aanu kaga helay. Ilaa musiibooyinka qaarkood baa ajar lagu hela haddii lagu sabre, oo mowdkuba waa musiibo, haddana haddii lagu sabro ajar baa lagu helaa. Waa musiibo aanay cidna ka abaalmarinaynin, oon wax ajara, ajar adduunye iyo ajar aakhiro midnaba aanu ka helin, bal iska dhaafee khusraan iyo khasaare uu ku dambaynayo. Waliajli dalik bal Ibliis u fiirso, wuxuu ku dambeeyey in malaa'igtii uu ag joogay laga soo saaro. Min jinsi almalaa'ika kamuu mid ahayn, laakiin waa la joogay malaa'igta, in laga soo saaro malaa'igtii. Waxaa kaloo uu ku mutaystay in la nacdalo, inuu ahaado mid fog, in jahaname iyo naar loo ballan qaaday. U fiirso kuwii kale, qisaska kale Qur-aanku uu ka warramay, halkay ku dambeeyeen? Ikhwatu Yuusuf iyagunbaa muxuu ahaa dhibaatadii iyo murugadii ay dib ugu soo noqotay. Wakadalika u fiirso labadii inanee Nebiyullaahi Aadam uu dhalay, kii wax dilay dee faasbaxa min annaadimiin, wuxuu ka mid noqday kuwa murugooda buu ka mid noqdayoo halkaan geeyaabay uga bilaabantay meydka walaalkii halkaan geeya ayay uga bilaabantayba murugadii iyo dhibaatadii ay uga bilaabantay. Arrinka saddexaad iyo cuqubada saddexaad ee ku dhacaysa waxa weeye madamatun laa yuxmadu biha. Qofkan waxa ku dhacaya madamu, dhaleecayn, wuu dhaleecaysan yahay cinda Allahi wa cinda alkhalqi, Ilaahay agtiisa iyo khalqigiiba waa ka dhaleecaysan yahay. Xataa nufuusta ayaa markay ka dareento xasad qofkii ay ka dareento, naftu waa ka soo boodaysaayo qof dhaleecaysan buu noqonaya. Wakadalik cuquubada ku dhacaysa afraad waxa weeye sakhdu rabbi, Ilaahay baa u cadhoonaya, Allah baa subxaanahu wa tacaala u cadhoonaya oo cadhada Ilaahay ayaa ku dhacaysa. Wakadalika arrinta shanaad ee ku dhacaysa waxa weeye cadamu tawfiiq, inaan la waafajinin inuu ka mid noqdo kuwa maalinta qiyaamaha badbaadaya. Oo yaa maalinta qiyaamaha badbaadaya? Dee Ilaahay baa tilmaamay cidda badbaadaysa inay tahay cid qalbi saafiya la timid. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinka qiyaamuhu waa maalinka aanay anfacaynin dadka maal iyo inamo iyo wiil wixii uu lahaa aanay anfacaynin iyo adduunyo kale, ilaa qof qalbi saafiya la yimide mooyaane. Ka waxaasidayaana qof la yimiday maaha, qalbi saafiya la yimiday maaha, qalbigiisa xiqdi iyo xasad iyo baqdaa ayaa dadka mu'miniinta ugu haya. Taasina waxay ka mid noqonaysaa inaan la waafajinin qofkaasi inuu maalinta qiyaamaha kuwa badbaadaya uu ka mid noqdo, inaan la waafajinin. Marka dhibaatadii isagii bay kusoo noqotay, isagii ayay ku soo noqotay dhibaatadii oo noqday mid naftiisii dhibay. Waxyaabaha ama dhibaatooyinka kale xaasidka isaga dib ugu soo noqonaya waxaa ka mid a inuu xaasidku yahay caduwun lilaah, cadow Ilaahay, nicamka Ilaahay inuu cadow u yahay. Arrintaana culimadu waxay ka soo saareen qaabab kala duwan, oo waxay culimmadu tilmaameen siduu cadow ugu noqday waxa weeye liannahu abqada kula nicmatin daharat calaa gayrihi, wuxuu nacayba nicmo kasta oo Ilaahay cid kale uu siiyey. Maxaa hebel loo siiyey? Wuu nacab yahay nicmada cidda kale la siiyey. Taasina waxay ku tusinaysaa inuu nicamka Ilaahay cadow u yahay qofkani. Sida oo kale waxa weeyaan saakhidun liqismati rabbi, waa mid Ilaahay u cadhaysan. Ilaahay baa nicamka qaybiya, Ilaahay baa kan taajir ka dhiga, kan faqiir ka dhiga, kan caalim ka dhiga, kan jaahil ka dhiga, kan kale aqoon diineed siiya, kan aan siinin, kan nicmo dunyo siiya, kan aan siinin. Isagu wuxuu ka dhigan yahay mid qismada Ilaahay iyo qaybintaa Ilaahay mid isagu diidan oo neceba, oo kaanahu wuxuu ka dhigan yahayba inuu leeyahay yaa rabbi lima qasamta haada alqism, maxaad sidan Ilaahay wax ugu qaybisay ayaa uu ka dhigan yahay, maxaad kan wax u siisay kanna wax u siin weyday, mid loo kale buu ka dhigan yahay. Yaanu carabka ka odhan, laakiin lisaanu xaalkiisa ayaa sidaa ah. Bificlihi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow ugu yahay, ficilka uu samaynayo ayuu Ilaahay cadow ugu yahay. Waxaa kaloo uu ka qayb qaatay acaana caduwahu Ibliis, wuxuu kaalmeeyey oo uu ka farxiyey cadowgiisii Ibliis, waayo isagu cid xasadka ku kaalmaysu doonay, marka wuxuu ka farxiyey cadowgiisii Ibliis ayuu ka farxiyey. Taasaa ugu filan foolxumo inuu Ilaahay uu u cadhoonayo qofka. War rab khaaliqii Allah subxaana wa tacaala ee ina abuuray ee raasiqa ahaa ayuu u cadhoonaya, uu leeyahay maxaad Ilaahayow aad u qaybisay qaybinta noocan. Waliajli dalik shaacirkii waa ka yidhi: Ayaa xaasidan lii calaa nicmatii, atadri calaa man asa'ta aladaba? Asa'ta cala Allahi fii xukmihi liannaka lam tardaa lima wahab, faأkhzaaka Rabbii bian zaadanii wasadda calayka wujuuha adalabi. Waxa uhi, waar kaagani xaasidaya nicmo Ilaahay siiyey igu xaasidayow, ma garanaysaa cidda aad edebdarro kula dhaqantay? Cidda aad edebdarro kula dhaqantay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo raalli kagamaad noqonin wixii uu Ilaahay ku siiyey iyo wixii uu aniga Ilaahay siiyey, midnaba raalli kamaad noqonin. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hoojiyeeyo, anigana waa ii ziyaadiyey. Oo qofka la xaasido nicmada uu sii korodhaa waay, adigana Ilaahay wasada calayka wujuuha dalab, wuxuu Ilaahay kaa hor istaagay qaabkaad nicmada u raadin lahayd. Ila nicmada laguma raadiyo xasad, laguma raadiye Ilaahu hebelna u ziyaadiy, anigana taasoo kale sii iyo mid ka wanaagsan inuu idhaahdo mooyaane. Xasadku sidoo kale wuxuu dhibaato ku leeyahay cala almujtamac, mujtamaca ayuu dhibaato ku leeyahay, uu dhibaato u sababaa xasadku, uu dhibaato u sababaa. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ay culimmadu tilmaamaan ee mujtamaca ku keeno, yumaziq wa yufariqu almujtamac, inuu xasadku keeno inay dadku kala go'aan, mujtamacii ay kala go'aan, qaybiba ay qayb noqoto. Bal u fiirso Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii, samaradii ka dhalatay inay yidhaahdaan aabbahayo wuxuu naga jecel yahay Yuusuf, uu naga jecel yahay, oo xasad uu halkaa ka yimaado. Samaradii ka dhalatay waxay noqotay in reerkii kala daato, dhibaata timaado, aabbahood indhabeelo, reerkii kala daato, Yuusuf meel loo mustaafiriyo, ceel lagu dhex tuuro, iyagii ay kala furfurmaan usradii cadada siniin, sanado badan ay sidaa ahaadaan, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala dib iskugu soo celiyey. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu xasadku mujtamaca dhexdiisa uu ku keeno in uu keenayo ishaacat aljariimati waalmacsiyati bayna almujtamac, in ay ku faafto mujtamaca dhexdiisa jariimada, dembiga iyo macsiyadii ay ku dhex faafaan, iyo xumaantu ay ku dhex faafto dhexdoodii markay isxaasidaan, xumaano badan oo kalena ay ka dhashaanoo ay ku dhex faafaan. Waliajli dalik ba xataa ay keensan kartaa xasadku markuu mujtamacii dhex yimaado inay faafaan xanuuno kale iyo dembiye kale ay faafaanoo layslaayaba. Oo Qataada wuxuu tilmaamay, Abu Qataadaan ujeeda, waxa uu tilmaamay in dadkii la dilay Cuthmaan dilay inay u dileen xasad dartii ay u dileen. Waxa uu ihi: maa qataluu Cuthmaana ilaa xasadan, umay dilin Cuthmaan wax kale, waxay u dileenuun xasad ayay u dileen, oo mujtamacii inuu xumaantaasi ku faafto oo mujtamacii qaar baabaa u noqdo bay sabab u noqdeen xasadka ay sameeyeen. Oo waxay ka xasidayeen calaa khilaafatihi bay ka xaasidayeen, khilaafada uu hayey ayay ka xaasidayeen, oo waxay jeclaadeen faaxabuu an yuziiluuha canhu, waxay jeclaadeen inay ka zuuliyaan oo meesha ay ka saaraan nicmadaasi. Xasadka dhibaatooyinkiisu, walaalayaal, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Qofkana waxaa muslimkaana habboon inuu iska ilaaliyo inuu dadka muslimiinta xaasido, inuu dadka muslimiinta dhibaateeyo, inuu dadka muslimiinta naco. Waa inuu qalbigiisa ka saafigareeya, Ilaahayna qofku weydiistaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyo maradkaas iyo dhaqanka aadka u liita, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadiyo. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo, Ilaahay ina baalmariyo xasadka iyo dhibaatadiisa, ciddayna xaasidaysana Ilaahay subxaanahu watacaala kaydkooga iyo xasadkooga iyaga dib ugu celiyo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.